Aqoon isweydaarsi ku saabsan xuquuqda caruurta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo u fariisatay maxkamadaynta gabdho loo safrinaya khawaarijta duurka ku jirta. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug oo codsatay in laga wada qayb qaato xalinta colaadaha. Qodobada wararka dibadda ee TV-ga qarankana waxaa qayb ka noqonaya Israa'iil oo weli hortaagan gargaarka waqooyiga Qase la gaarsiin lahaa. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qaar ka mida wararkan idiin hayna ayaa daawateen, iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa habeen Talaado ah oo ay Arbaca soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-da bisha 10aad sanada 2024-ka. Warkii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay guddiga xuquuqul insaanka haweenka ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay qabteen kulan aqoon isweydaarsi ah, kaas oo looga hadlayay ama ku saabsanaa xuquuqda caruurta. Wariyaha arrimaha baarlamaanka ee warbaahinta qaranka Ibraahim Gudle Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Guddiga xuquuqul insaanka haweenka iyo arrimaha bini'aadinimada ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan aqoon iswadaarsiya oo ku saabsan xuquuqda caruurta, xadgudubyada ku salaysan jinsiga iyo gudniinka fircooniga. Kulankan oo iska kaashadeen golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda sida booliiska, asluubta iyo sidoo kale bulshada rayidka. Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka haweenka iyo arrimaha bani'aadinimada ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Xaawo Sokor Cali oo kulanka furtay ayaa sheegtay in maalmaha kulanka uu socdo ka qaybgalayaashu ay doodo wax ku ool ah ka yeelan doonaan mowduuca kulanka uu ku saabsan yahay.
Waxaan rabnaa maadaama sharciyo oo ay ka mid yihiin kan caruurta iyo kan jinsiga iyo FGM-ka dhammaantood ay soo socdaan, kahor intaanan sharcigaas noo imaanin inaad fikirkiina nagala dhiibtataan oo attentionkiina aadna siisaan, waxa idinka aad ka qabtaan iyo sida aad u arkaysaan. Annagoo concept haysano sharciga inuu nasoo gaaraa aada u rajaynaynaa. Aqoon isweydaarsi noocaasaan rabnaa 2 days inuu dhaco. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiina, wasiirada, xildhibaanada, ciidamada booliska Soomaaliyeed, ciidamada asluubta Soomaaliyeed, shaqaalaha baarlamaanka, wariyaasha iyo howlfududeyaasha baarlamaanka. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, aada u mahadsantihiin. Shirkeena wuu noo furan yahay. Waxaan fiirinaynaa maxaa la dhahay workshop ay noo sameynayaan ee shaqaalaha baarlamaanka qayb ka mid ah. Aada u mahadsantihiin.
Ibraahim Gudle Isxaaq, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay u fadhiisatay maxkamadeynta gabdho loo safrinayay khawaarijta duurka ku jirta. Waryahayaga Cabdifitax Akhyaarka ayaa soo jeedinay.
Waa lix dumar ah, shan ka midana ay yihiin xaasaskii khawaariijta. Deegaano kala duwan ayaa la isaga kala keenay, waxaana lagu soo wada xareeyay caasimadda Muqdisho oo loo arkay xarun dhexe oo kala wareeg ah, iyagoona gabaad ka helaya Maxamed Hiloole Cabdi Kuulow. Ujeedkunu yahay in la gaarsiiyo nafalcaariyaasha ku dhuumaalaysata dhulka howdka ee gobolka Galgaduud. Eedda halkan oo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaa lagu horkeenay ayuu fadhigan ka jeediyey xeerlaaliya Gaashaanle Axmed Cabdalla.
Dhammaan eedeysanayaashan asbaabta loo soo qabtay waxaa waaye waxay ku jiraan kiis argixisnimo ah. Eedeysanayaashan lixda ah waxaa la soo qabtay ayagoo gaari u saaran, gaari Ceelbuur u socdo saarana la soo qabtay. Mar alla markii laamaha amniga ay wareysteenna hadallo qaldan ayay wada sheegeen. Nin walba wuxuu ka been sheegay xogta saxda ah ee waxa uu u socdo, waxa uu yahay ayuu ka been sheegay.
Maryan Maxamed Samow ayaa ka soo socdaashay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo kusii jeeday ninkeeda eedeysane Cabdi Cali Maxamed oo ka mid ah koox ku dhuumaaleysata degmada Ceelbuur. Safar ay kasoo bilowday Tiyeglow, Faadumo Xasan Maxamed Isaaq ayaa ujeedkiisu ahaa inay gaarto ninkeeda oo lagu magacaabo eedeysane Maxamed Abshir Cali, afgarashadiisuna ay tahay Jamaal Makiin Qoorno oo ka tirsan jabadaha duurka degmada Ceelbuur ku jirta. Faadumo ayaa iyana lagu soo xiray eedeysanad Xaawo Aadan Cali oo Qoryooley ka timid si ay usii kaxeyso, maadaama ninkeeda dheerqaba Isaaq Guure uu ugu yeeray imaanshiyaha Ceelbuur. Waxaana la mid ah Mulki Maxamed Cismaan, Faadumo Maxamed Aadan iyo Iisha Cismaan Ibraahim Guudow.
Ani Shabaab mihi, laakiin ninkeyga Shabaab.
Haye, kaaga intoo goorma isguursateen? Maxaa u dhashay? Intuu joogaa?
Wax ma u dhalin.
Haye.
Haddana Albuuru jooga.
Intee ka timid adiga?
Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Qoryooley.
Se yaa ku hagaya se inta Qoryooley usoo baxda u tegaysa Ceelbuur, inteen lagaa soo xiray?
Boosti.
See usoo baxday? Noo sheeg, usoo baxday.
Hadda Caliberi aa kasoo bax. Alle imaada boostijiyo.
Haye, yaa ku hagaya?
Ninkey.
Maxaa mase soo bixis? Marka maxaa, ma telefoon ku hadlaysaan? Muxuu ku sameeyaa?
Taleefonaan ka hadlayna maxaa. Haa.
Meeqa carruur dhashay?
Wax muu dhalin.
Bil meeqa ku sujid?
Biila bishii 40.
Haye, intee ka imaatay? Intee u socotay? Yaa u socotay?
Buurhakaba ka imaada.
Yaa?
Buurhakaba.
Haye.
Hadda weedoo joogin Gaalkacyo soo maray. Gaalkacyo walaalkay jooga. Markana soo qabtay Shabaab kale shabaab.
Ninkaaga?
Ninka buura jooga.
Buuru jooga?
Haa.
Adi intee socotay?
Ah, Gaalkacyo soo Gaalkacyo walaalkay jooga. Meeshaas iska hadlo.
Intee ku koyti ada?
Tiyeeglow.
Ya?
Tiyeeglow.
Tiyeeglow beledko mise tuulooyinka?
Tuulo.
Haye, kadib intee injeedi?
Hoosweyn.
Ya?
Hoosweyn.
Coos weyne. Coos weyne aykiin roog?
Saaxiibkay joogo.
Ya?
Ninkay joogo.
Haa, artagaa kiin roog.
Haa.
Usumay macnaha shabaab ku tirsan yahay?
Haa.
Ya?
Haa.
Am aykii daray artaga?
Ani shukaansaday. Ani guursaday.
Adig macnaha waalidka kii daray, walaalkaa kii daray, aawkaa kii daray, kii daray?
Aawkay nool.
Aawkaa dhimaday?
Haa.
Ciyaal iyo walaal dhalay?
Haa.
Qarashka hataa ka dareertay oo gaari kaas usaa keen daray?
Haa.
Ay kii daray oo kii mehri?
Nishkaansaday.
Ya?
Nishkaansaday.
Intee kuwaytaada sidaaba?
Bayro.
Ya?
Bayro.
Xaafade?
Ideeda.
Haa, idinta kuwaytay. Intee jeedi madan?
Gaalkacyo.
Halka eedeysane Maxamed Hilowle oo doorkiisu u ahaa gabaasiinta xubnaha ka tirsan argagixisada iyo kala gudbintooda. 24-kii bishii sagaalaad 2024 ayaana dhammaantood laga qabtay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan busteejada Sinai. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Axmed Cabdalla, ayaa garsoorka ka codsaday in eedeysanayaashan qaar dhaqan celin loo sameeyo, halka inta kalena lagu qaado qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen.
Afarta eedeysane, Faadumo iyo Xaawo iyo Mulki iyo Maryan, waxaa qabo xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Waxay ka imaadeen degmooyinka Tiyeeglow, Buurhaka, Baydhabo iyo Qoryooley. Waxay u safraayeen Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur baadiyaheeda. Ayagoo og inay u socdaan niman ka tirsan argixisada Al-Shabaab ayaa laamaha amniga qabteen. Waa la wareystay, waxay ka been sheegeen xogahooda saxda ah. Halka ay u socdaan gaariga oo la og yahay ayay waxay sheegteen meel kale oo aysan u socon ayay sheegteen.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdi Fitaax Khiyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa ay gaartay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxayna codsatay in laga wada shaqeeyo ama laga qayb qaato xalinta colaadaha ka taagan deegaanada Galmudug. Wariyaha magaalada Gaalkacyo ee warbaahinta qaranka, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warkan soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Faadumo Cabdi Cali ayaa maanta soo gaartay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana garoonka diyaaradaha oo shaaka ku soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, xubno ka tirsan ururada haweenka. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug ay sheegtay in socdaalkeedu yahay mid ku wajahan ka qayb qaadashada nabadda iyo xasiloonida deegaanada gobolka Mudug si loo xoojiyo, iyadoona sheegtay inay baaq u dirayso beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada Mudug, Galgaduud iyo guud ahaan Soomaaliyaba in laga waantoomo colod beeleedyada, sidoo kalena laga wada shaqeeyo danta guud, iyadoona xustay in loo baahan yahay in walaalnimada iyo daris wanaagga la xoojiyo, iyadoona sidoo kale sheegtay in ay dhowaan u ambabixi doonto deegaanada Waqooyi bari gobolka Mudug, halkaasi oo ay muddooyinkii u dambeeyey ka jireen colaado, balse haatan xal hordhaca laga gaaray. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Faadumo Cabdi Cali Faandhe ay imaanshaheedu imaanaya xilli muddooyinkii u dambeeyeyba ay fariimo nabadeed ku codsanaysay in la joojiyo colaadaha ka jira deegaanada Afbarwaaqo, Toofiiq, Buqallo iyo deegaano kale oo dhaca dhinaca waqooyi bari gobolka Mudug, kuwaas ay ku diranayaan dad walaalaa, islamarkaana aysan jirin wax dhex yaalla. Waxayna sheegtay in wax kasta ay ka macaan yihiin nabadda iyo daris wanaagga, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo, iyadoona xusta in dagaal wiil ku dhinta mooye aan wax faa'iidaa laga gaarin. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay kulan ku saabsanaa amaba looga doodayay kala dheereynta dhalmada iyo weliba amniga badeecooyinka, waa amniga amaba badqabka badeecooyinka caafimaadka. Waryahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa soo jeedinaya.
Kulanka heerka sare ee udoodista kala dheereynta dhalmada iyo amniga badeecooyinka caafimaadka taranka oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya iyo hay-adda UNFPA ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Kulanka oo labada maalin ee uu socday ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo howlwadeene caafimaad oo ka kala socday wasaaradaha caafimaadka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa lagu falanqeeyey guulaha laga gaaray barnaamijka kala dheereynta dhalmada oo faa'iide caafimaad u ah hooyada iyo dhallaanka iyo caqabadaha jira ee u baahan in la xaliyo, iyo sidii loo xaqiijin lahaa badqabka badeecooyinka caafimaadka taranka loona gaarsiin lahaa dalka oo dhan. Dr Cabdulqaadir Weheliye Afrax oo ka mid ah la taliyayaasha sare ee wasaaradda caafimaadka oo soo xiray kulanka ayaa tilmaamay in kulankooda oo ahaa mid heer sare ah uu kusoo dhammaaday guul iyo is-afgarad.
Waxaa wanaag noo ah inaan ku guuleysanay inaan soo gabagabaynay kulankii heerka sare ahaa ee ku saabsanayay kala dheereynta dhalmada iyo wax ka qabashada dawooyinka loo isticmaalo caafimaadka taranka. Runtii waxaa isugu yimiday dhammaan maamul goboleedyadii wadanka oo dhan iyo wasaaradda caafimaadka federaalka, kuwaas oo labadan maalmood aada uga dooday oo aada uga hadlayay caafimaadka taranka iyo guud ahaan dhibaatooyinka haysta, gaar ahaan barnaamijka la xiriira kala dheereynta dhalmada ama kala korinta caruurta oo kalentood waxaan idhaahno, kaas oo aan xoogga ku saaraynay bal in wax laga qabto dhibaatooyinka iyo jaalanjiyada haystay heer qaran oo wadankan ku saabsan. Taasaa marka waxay fursad noo siisay in aada looga niqaasho, maamul goboleedyada oo dhan ay soo bandhigaan aragtidooda iyo caqabadaha haysta oo ay ka mari laayihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qodobadii ka soo baxay meesha tan oo ay ugu horreysay in arrinkaas waxqabad weyn laga sameeyo, maadaama marka hadda heerka uu marayo uu yahay mid aada u liita oo hooseeya oo ah 1.5% aan maraynaa. Waxaan la rabnay inaan gaarno heerar intaas ka sarreyso oo hooyadu ay hesho kala korin fiican ay hesho. Qodobka labaad marka waxay ahayd inaan ka fikirno marka wacyigelinta hooyooyinka, oo hooyadii la wacyigeliyo si ay iyada caafimaadkeeda iyo caafimaadka ubadka ay dhalaysoba ay u hagaagaan insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad ee aan xoogga saarnay ee aada looga dooday markaas wuxuu ahaa in aan eegno waxaan loo baahan yahay saadka ama logisticska waxaan la yidhaahdo oo xagga supplyga oo ku saabsan dawooyinka loo isticmaalo taranka, oo iyadan aan ka hadlaynay in la hagaajiyo sidii lagu heli lahaa, sidii loo storage gareyn lahaa ama loo xareyn lahaa oo bakhaarada ay ugu jiri lahaayeen, iyo sidii loogu qaybin lahaa gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka sidii loo gaarsiin lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulanka kale ee soo socda inaan isaga nimaado annaga oo ka hadlayna horumaradii laga gaaray iyo wixii ka soo baxay talooyinkii aan ku qaadanay shirka kan. Waxaan rajaynaynaa shirarkeena soo socda inaan isugu imaan doono annaga oo joogno meel ka sarreysa meesha maanta aan joogno, higsanaynana inaan gaarno heer lagu hagaajiyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, wax badan lagaga qabto.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shirka la tashiga bulshada Balcad ee arrimaha dastuurka iyo weliba soo jeedinta wax ka bedelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ayaa waxaa lagu qabtay degmada Balcad. Waryahayga Saadiq Socdaal ayaa warkan soo diray.
Shirka la tashiga bulshada Balcad ee arrimaha dastuurka iyo soo jeedinta wax kabeddelka cutubada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka meelgaarka ah ayaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada Balcad.
Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka, sida Guddiga la socodka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, waxaana hogaaminayay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle iyo xubno kale oo ka mid ah guddiyada. Waxaa ka soo qayb galay nabadoono, waxgarad, ururka haweenka iyo maamulka degmada Balcad qaybihiisii kala duwan. Ugu horeyn, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islaaw oo ka mid ah duubabka dhaqanka degmada Balcad ayaa madasha ka hadlay.
Maanta waxaa sharaf loo weyn lagu ah in degmada Balcad lagu qabto dib u eegista dastuurka cutubyada oo 5 ilaa iyo 9 oo casharadeeda aan hadda u taagannahay, seminaar aan ku qaadahayno. Waxa qof kasta ay la tahay ama ulajeedka aan ka soo saarno iyo aragtideenna, insha Allah waa soo gudbinaynaa. In magaalada Muqdisho oo ku dhibtootay mar kasta 4 milyan oo ruux ay ku nooshahay, una taagan mar kasta inay kaligeedo cidlo ay meel taagnaato, waxaan codsanaynaa in madaxda ka socota Hirshabeelle iyo madaxda ka socota dowladda federaalka ay naga qaado in magaalada Muqdisho ay maqaam ay maamul goboleedyada ka mid noqoto, ay Xamar ka qayb gasho. Diyaar ma u nahay?
Dhanka kalena, wasiiro iyo xildhibaano hore oo hadda markaasi xubno ka ah guddiga ayaa sharxay muhiimadda kulankan ee maanta degmada Balcad ka dhacay.
Muhiimadda meesha aan u fadhinana ah ee qof walbana hortiisa taalo, su-aalahaas waxaa ku qoran options waaye. Qofka marka uu akhriyo dooqiisa ayuu dooranaa. Dooqaas aad dooratay wuxuu saameyn ku yeelan doonaa go'aanka gaarista waxa la qaadanayo. Tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo dalkan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen waa laga soo gudbi kaas. Hadda wuxuu u baahan yahay waxa waaye oo aan rabno tusaale ahaan inaan soo qaadano in madaxweynaha dalka qofka ka noqonayo xaas ajnabiga inuu qabo ma ku habboon tahay? Waa option.
Runtii aad ayaa runtii maamulka degmada Balcad oo u horeeya guddoomiyaha iyo dhammaan tiimka maamulka ayaa si qurux badan runtii noogu soo dhoweeyey. Waxaana runtii bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku saabsan xagga dhalinyarada, haweenka iyo culummada iyo dhaqanka ayaa runtii la yeelanay la tashiyo ku saabsan cutubyadii aan baryahanba ka shaqaynaynay oo ku saabsan cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad oo runtii aada muhiim ugu ah hay-adihii dib u eegista dastuurkana ay baryahanba la tashiya wadeen, oo runtii gobolka Banaadir aad ogtihiin in bulshadiisa muddo badan lagala talinayay, haddana runtii la aaday dowlad goboleedyada oo dowladda Galmudug u horeysay oo degmooyin badan lagu soo qabtay. Waxaa ku xigay shalay oo iyadana Baydhabo uu ka daahfurmay. Insha Allahu maanta waxay ahayd marka midii laga daahfuray dowladda Hirshabeelle oo degmada Balcad ayaa runtii maanta qeybtii ugu horeysay ayaan runtii ka yeelanay.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa ka hadlay madasha, waxa uuna ku soo dhaweeyey wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dowladda Hirshabelle ahna xubin ka mid ah guddiyada dastuurka Maxamed Cali Caadle.
Maanta joogo oo ugu horeeya wasiirkeyna hore Maxamed Cali Caadle oo xubintii dowlad goboleedka Hirshabeelle guddigaas ugu jirta ah, inaan dhaanno mashaariicda noocan oo kale ah ee bulshada afkaarteeda lagu weydiinayo ku badiya degmooyinka, u daadejiya tuulooyinka, insha Allahu, si loo helo fikrad xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed wada qanciso. Maxaa yeelay laba qof oo qol isku xirto waxay go'aamiso Soomaali laguma dhaqi karo, laakiin bulshada Soomaaliyeed wixii la dhex dhigo ay fikir iyo aqoon iyo aqoontooda ay ku cabiraan, waxaa aaminsanahay inay Soomaaliya samata bixi karto. 34 sano ay burbur ku jirtaa. Waxyaabaha ugu weyn ee burburkaas keenana waa qaanuun la'aanta amba xeer ay Soomaali ku heshiiso kala celihayo hadda aanan qornayn. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal iyo madaxda ugu sarraysa maamul goboleedyadana waxaan leenahay ha laga shaqeeya si dastuur rasmi ah oo dalkan ku heli lahaa, hana lagu garab istaago guddiga iyo wasaaradaha iyo madaxweynaha federaalku asna ku dhiiraday inuu furo. Waan ognaa caqabadaha uu kala kulmay, ilaa hadda ay la taagan yihiin caqabadaha qaarkood. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo wasiirkaygii hore wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose, Doctor Maxamed Cali Caadle oo ah xubinta guddiga dib u eegista ku matalaysa dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir, soo dhawow insha Allah.
Oo fikradooda ay ku beeriyaan ayagana waxaan leeyahay aadaad u mahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Waxaana idinka rajaynaynaa inaad fikrado fiican aad keeni doontiin oo su'aalaha meesha ku qoran si fiican intaad u fiirisiin sidii ay idinla tahay iyo qof la arka wixii la quman markaas oo isleedaha bulshada maslaxadeeda ku jirta, qof la arkaba inay dooran doonto. Waxayna noqon doontaa waxyaabaha wax lagu dhisaayo waxa dadka laga soo aruuriyo oo nuucaanay naqanayan haddii Ilaa yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala wax fiicanna waa idinka sugaynaa.
Kulamada la tashiga bulshada ayaa ka socda maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed oo ka furmay iyo Galmudug, sidoo kalena deegaanada Hirshabelle ayaa lagu wadaa inuu wada gaaro, siday sheegeen mas-uuliyiinta iyo guddiyada soo agaasimay kulankani. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo lagu baacsanaya khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Waryahayga Sacad Maxamuud Suufi ayaa warkan soo diray.
Guutooyinka kumaandooska Abuu Cubeyda, Abuudujaana iyo Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal lagu baacsanayo kooxda khawaarijta ka wada dhulka hawdka ee dhaca gobolka Galgaduud, halkaasi oo maleeshiyaadku nabadiidka ay ku baadayeen xoolaha dadka shacabka ee ku dhaqan tuulooyinka hoostaga degmada Ceeldheer. Ciidanka ayaa cagta mariyey goobo ay khawaarijtu ku dhuumaalaysanayeen si gaadiidka safarka mara waddooyinka jidgooyo ugu dhigtaan uguna baadaan lacago ay ugu magac dareen sakabaadka maalinlaha ah. Intii ay ku guda jireen ciidanka howlgalladooda ayaa waxay gebi ahaanba burburiyeen dhufaysadii khawaarijtu gabaadka kaga dhigan jiray rasaasta iyo weliba gantaalada geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada 28aad qaybta 21aad Gaashaanle Dhexe Cali Xuseen Kuuso Alwaamo ayaa warbaahinta qaranka iyo sidoo kale idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in khawaarijtu ay iskaga carareen goob ay ku gowracdeen xoolaha ay ka baadeen dadka shacabka ee ku dhaqan tuulada. Taliyaha guutada 28aad oo sii wata hadalkiisa ayaa warbaahinta la wadaagay in howlgalladu ay sii socon doonaan islamarkaana ay qayb ka yihiin dagaalka dalka loogu xoreynayo maleeshiyeedka nabadiidka ee Al-Shabaab. Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Toosoo daawanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Imikana wararkii dibadda. Israa'iil waxay hortaagan tahay weli gargaar la gaarsiin lahaa dad shacab ah oo ku go'doonsan magaalada Qasa. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka ee ka howlgasha Qaza ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Israa'iil ay weli ka hortaagan yihiin in dawooyin iyo cunno la gaarsiiyo dadka ku go'doonsan waqooyiga magaalada Gaza. Madaxa UNRWA Philippe Lazzarini ayaa sheegay in la duqeeyey isbitaallo islamarkaana korontadu ka maqan tahay. Muuqaal laga soo duubay Jabaliya Isniintii kadib weerar ay Israa'iil ka fulisay halkaas ayaa muujinaya mid ka mid a shaqaalaha caafimaadka oo naxdin iyo argagax badan uu ka muuqdo oo dhex ordaysa dad rayid ah oo naftu ka baxayso iyo kuwo kale oo lagu dilay iskuul ay leedahay Qaramada Midoobay. Israa'iil ayaa sheegtay in weeraradu yihiin mid looga hortagayo in Xamaas ay isugu soo aruuraan waqooyiga Gaza. Farxaan Xaaq oo ah ku-xigeenka afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay inay waajib tahay in mar kasta la ilaaliyo nolosha dadka rayidka. Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkaan war lamid isugu imaan doono haddii Rabbi raalli ka noqdo, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.